يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
الله للأرواح روح، به تحيا النفوس وتستريح. كتاب الله للأرواح روح، به تحيا النفوس وتستريح.
إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Walaalayaal, haddii Allah awoodda lihi oggolaado subxaanahu wa tacaala, qadartiisa iyo iraadadiisana uu ku iraadeeyo, qadartiisa iyo jaangooyadiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu qadaro, intaan kelimaadkan jeedinayno Alle subxaanahu wa tacaala inuu nafta nagu simo. Waxaa kelimadeenna caawa ciwaankeedu uu noqonayaa waqafaat wa ta'amulaat fii awali suurati almu'minuun. Waa ku dul istaagid lagu dul istaago iyo fiirfiirin la fiirfiiriyo awalka suuradda loo yaqaano almu'minuun, innagoo ku cibro qaadanayna. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu daburayn oo aanay ka fikerayn qur-aanku tusaalayaasha iyo amsaasha uu bixinayo, qisaska uu ummadihii hore ee qur-aanku uga sheekaynayo, awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa uu farayo iyo waxa uu ka reebayo, mise qalbiyadooda qafilan oo xaqa ka daboolan ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddii qur-aanku uu ka soo degi lahaa cidaan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn, waxay ka heli lahaayeen iskhilaaf fara badan iyo iska hor imaansho. Wixii shalay quruxda badnaabaa berrito noqon lahaa shay fool xun. Shaygii bini aadamka dasaatiirtiisa iyo waxay ku heshiiyeen shalay, wixii baarlamaanadoodu ansixiyeen baa berrito in la bedelo loo baahdaa. Nidaam Alle ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inta adduunyadan la gebagabaynayo oo dhan ilaa maalinkii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Alle uu ku soo dejiyey in lagu maamulo adduunyada lagu maamulo ayaa loogu talagalay. Alle wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, xaqiiqee way liibaaneen dadka Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka uu u hibeeyey ee ugu deeqeeyey qalbigooda iimaanka uu geliyey. Kuwaa limaha lixdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay tilmaanta ugu horreysa ee guusha iyo liibaanta adduunye iyo midda aakhiro ay ku gaadheen, waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya marka ay soo weyse qaataan ee ay qibladii ay u jeestaan ee qalbigoodii ay soo xaadiriyaan ee xubnihii ay u khushuucaan wixii qalbiga ay geliyeen, oo marka lasoo gaabiyo murtidiisu noqonayso inaad hortaagan tahay subxaana maliki alquduus, Allihii subxaana wa tacaala ku abuuray manida xaqiran ee bini aadamku maryihiisa uu ka dhaqay aanay isu quuri karin kaa abuuray, kadibna kaa soo saaray insaan suuratii ugu wanaagsanaydna kuu abuuray, inaad Allaha hortaagan tahay subxaana wa tacaala uu qalbiga geliyo, kadibna xubnihiisii markii qalbiga dareenkaa uu geliyo Allah subxaana wa tacaala inuu hortaagan yahay xubnihiisiina ay hoggaansameen, kuwaasi waa kuwa salaadooda ku khushuucay. Waxay u tukanayaan ka'annamaa inay salaadoodani tahay oo loo sheegay inay tahay salaaddii ugu dambeysay ee camalkiisa lagu khatimi lahaa, salaata muwaddacin, ruux adduunka sagootinaya. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala tilmaanta labaad ee ay ku mutaysteen jannooyinka qiimiga badan, jannooyinka Alle subxaana wa tacaala kuwa ugu qaalisanee nebigu yidhi Ilaahay weydiista, waaladiina hum cani laqwi mucriduun, waxay ka jeesanayaan laqwiga, shayga aasaaska iyo saldhigga aan ku lahayn daliilna aan looga helayn kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haddaan si kale u dhigno, waa shay kasta oo adduunka iyo aakhiradaba wax nafciya aanay ugu jirin, hadday tahay riwaayadaha la daawanayo, hadday tahay aaladaha internetka iyo aflaanta xunxun ee jinsiga qurunkee la daawanayo, hadday tahay fadhi ku-dirirka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha Soomaali baabiye, hadday tahay yacni xalaashiga la xalaashinayo iyo meel kaga dhacaa lagaga dhacayo ummadda intii ugu qiimaha badnayd ee culimadoodii ah, hadday tahay isku dirka iyo isku horkeenka bulshada Soomaaliyeed iyo ummaddii la isku horkeenayo, waaladiina hum cani laqwi mucriduun. Waxaa laqwiga ah, xantarabaqashka ah, maalayacniga Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa majaalista noocaasa iskuma wasakheeyaan ee sharaftooda ka qiimi badan iimaanka Ilaahay ugu deeqay subxaana wa tacaala. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa sakada gudanaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Macne ku jira yani aayadda markay mufasiriinta salafka barhkood ay fasirayeen oo waxay yidhahdeen aayaddu Madiina, yani aayaddu Makaba ha ku soo degtee, waxaa aayaadkii iyo suwarkii suura Maka kusoo degay laga faa'iidaysanaya sakada in la is amray si duuduuba. Madiine markuu nebigu yimina salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nisaabkii iyo qadarkii sakada iyo sakadii oo faahfaahsan ayaa markaa la isfaray. Qolo kale waxay leeyihiin oo salafka ka mid a, waladiina hum lizakaati faaciluun, waxaa loo jeedaa kuwa isdahirayay ee naftooda dunuubta iyo macaasida ka dahirayay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun abqaa bay markaa la macno noqonaysa. Alle wuxuu yihi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa inkooda taranka xifdinaya oo ilaalinaya oo xaaraan ka ilaalinaya, soohdinta Ilaahay iyo seerihii uu dhigay bay ka ilaalinayaan. Foolxumada ay leedahay sinadu baa Ilaahay wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala dariiq kastoo ku gaadhsiinaya sinadii ku gaadhsiinaya waa lagu diiday. Haweeney iyo nin ajnabi inay khalweeyaan baa sharcigu u diiday. Yacni dumarkii codkooda inay jilciyaan oo laysu jilciyo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala diiday. Falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa.
Haweenaydii inay maxram la-aan safartaa la diiday. Dhammaantaas yani waxyaabahaas oo dhani waa sadu daraa'ic. Waxaa laga hortegayaa yani mafsado ka weyn baa laga hortegaya. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjiyadooda xifdinaya. Markaasa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin. Ilaa xaasaskooda iyo kuwii midigyadoodu hanteen mooyaane cid kale yacni way ka ilaashanayaan cawradooda iyo xubinkoodii taranka way ka didayaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasa Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Yacni intaas xaasaskooda iyo kuwii ay nasiib iyo qeyb u heleene addoommadii gaalada laga soo qabsaday ah, intaa lagu dagaali maayo. Sharciga xaggiisana wax ceebayn iyo canaan iyo guulguultoonna uga iman maayo. Intaa kabacdi wixii dalba kuwaasi waa xadgudbeen ayaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha waa xadgudbeenna waxaa looga jeedaa soohdintii iyo seerihii Ilaahay dhigay bay ka gudbeen. Allena wuxuu yidhaha: tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tattaquun. Waxaa la leeyahy subxaanahu wa tacaala: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ballantooda iyo amaanaadkoodii xifdinaya Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Amaanada waxaa ugu weyn altakaaliifu sharciya, wixii Ilaahay uu kugu aaminay ee waajibaadii Alle subxaanahu wa tacaala dushaada uu saaray iyo ammaanadii adiga iyo khalaa'iqda idin dhex martay. Waxaa ka mid a Alle subxaanahu wa tacaala ballamihiisii in la ilaaliyo, la xifdiyo. Mawduuca yani kelmadda si gaaraynu uga hadli doonaa qodob walbo ka mid a. Alle wuxuu yihi: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda xifdinaya iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo shuruuddeedii iyo hay-aadkii salaadoo dhan bay ilaalinayaan. Markaase Alle wuxuu yihi: ulaa'ika hum alwaarisuun, waa kuwa dhexlaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa wax dhexlaya weeye. Maxay dhexlayaan? Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, jannada firdowsa la yidhahday dhexlayaan ba Alla yidhi, wayna ku waarayaan. Mustaqbalka wax Ilaahay bixiyo wixii ugu qiimaha badnaa ee addoon loo hibeeyey heleen, jannada ay heleen. Bal fiiri, Ilahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa jannadii nebigu yidhi xadiiska saxiixeynka: waidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa fawqahu carshu araxmaan wa minhu tafjuru anhaaru aljanna. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, baryada ha isku yaraynine, Alle waxaad weydiisataan jannooyinkiisa midda ugu qiimaha badan, waa jannatu alfirdows. Allahuma jacalna min ahliha, Ilaahu ehelkeeda naga yeel oo Allo ha naga qadinin subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: fainahu awsadu aljanna, jannooyinka midda ugu dhexaysa weeye, wa acla aljanna, jannooyinka midda ugu koraysa weeye, wa minhu tafjiru anhaaru aljanna, waxaa ka soo burqada webiyada jannada ee afarta ah baa ka soo burqada, kuwa khamriga ah, kuwa malabka saafiga ah, kuwa biyaha saafiga ah, kuwa caanaha saafiga ah, kuwaasoo dhan baa ka soo burqada. Wa fawqahu carshu araxmaan, waxaa ka koreeya Alle subxaanahu wa tacaala, Allah raxmaanka ah carshigiisa ayaa ka koreeya. Tilmaamahan lixda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxay anfacayaan ruuxa uu qoyan yahay ayay anfacayaan, ruuxa Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, ruuxa waanidu ay wax anfacayso, wax u tarayso. Ilaahay wuxuu yihi: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani waanada iyo xikmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisu waxay wax u taraysaa ruuxa Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu geliyey ee iimaanka uu doortay mu'minka. Waxay la leeyihi subxaanahu wa tacaala: inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wa aqaamuu asalaa waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir. Waxaa la leeyahy subxaanahu wa tacaala: waxaad u digtaa Nebi Maxamedow, waxaad u digaysaa uun kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya ee maqnaanshaha Ilaahay kaga cabsanaya.
Bal suuree walaalkayga muslimka ahow, dhulka galbeedka ee aad taagan tihiin ruuxa la yidhaahdo waxaa daba socda, yacni hadduu runya sirdoonka reer galbeedkaa daba socda ama warqad baa boosta loogu soo diray, sidee buu u cabsan lahaa, u gariiri lahaa? Bal ka waran, walilaahi almathalu alaclaa, Allah subxaanahu wa tacaala ruuxa uu daba taagan yahay ee booliis la daba dhigay aanu jirine iimaanka qalbigiisa yani ku jira loo tala saartay, Allahna uu yidhi: icmaluu bima shi'tum fa innii bima tacmaluuna basiir. Sameeya waxaad doontaan, waxaad samaynaysaan waa u jeedaa Alle subxaana wa tacaala. Maqnaanshuhuu Ilaahay kaga baqayaa subxaana wa tacaala, salaaduu oogi, naftiisuu dunuubta iyo macsida uu ka dahiri, xagga Ilaahay baana loo noqonayaa. Inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashya araxmaana bilgayb fabashiruu bimakfiratin wa ajrin kariim. Waxaad u digaysaa Nebi Maxamed oo kuwa raacaya dikriga Allaha raxmaanka ana ka cabsanaya, maqnaanshaha kaga cabsanaya, wax waa ugu bishaaraysaa dembi dhaaf yacni iyo ajar wanaagsan inay leeyihiin ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala ugu bishaaree. Waxaa wax ku qaata oo Qur-aanka amsaashiisa iyo qisaskiisa iyo ta'amulaadkiisa iyo kafakerkiisa uu wax u taraya dadka culimada ah ee Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, sida Ilahay uu yidhi: wa min annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuh inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ina Allaha casiisun gafuur. Waxaa Ilahay yidhi, Alle waxaa ka cabsada addoomihiisa culimada ah ee cilmiga leh uun baa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Haddaynu tilmaano marka qodobka koowaad oo caawa ku ekaysano, waladiina hum fii salaatihim khaashicuun, khushuucda oo qalbiga in lasoo xaadiriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay ku jirto oo Alle subxaana wa tacaala aad ka haybaysato oo xubnahaagu ay u hogtaan qalbigii dareenka uga warramay. Horta aayaad guud aan ka warranno. Allah subxaanahu qur-aankiisa wuxuu noogu tilmaamayaa: alam ya'ni an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala khalaa'iqduu su'aal weydiinayaa, jawaabteeda laynooga baahan yahay. Su-aasha Ilaahay weydiinaya waxa weeye: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, miyaan la gaadhin waktigii kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey subxaana wa tacaala iyo qiyaamo rumaysnaa ay u khushuuci lahaayeen qalbiyadooda iyo laabahoodu dikriga Ilaahay ay u khushuuci lahaayeen iyo wixii soo dejiyey ee soo degayay xaqa u noqon oo muddadii iyo waktigii iyo taariikh nololeedkii intay ku dhaatay qalbiyadoodii markaa ay qallashay oo ay engegtay, in badan oo iyaga ka midna ay faasiqiin noqdeen. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan markuu su-aashaa weydiiyey, Cabdullahi bnu Cumar baa akhriyey: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala balaa yaa rabbi, balaa yaa rabbi, balaa yaa rabbi, buu saddex jeer. Rabbiyo, waa la gaadhay waktigii aanu u khushuuci lahayn Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey qalbiyadayadu ay u khushuuci lahaayeen iyo dikrigiisa, warkaagana aanu qaadan lahayn. Rabbiyo, waa la gaadhay, isagoo ilmaynaya, radia allahu canhu wa ardaah. Aayaddani waa aayadda dareenkii yani iyo noloshiisa wax ka bedeshay. Yani Fudayl ibnu Ciyaad, yani ninka loo yaqaano, aayaddani qalbigiisa yani waxay ku soo riday inuu ka go'o noloshii iyo taariikh nololeedkii hore ee uu ku jiray, nolol cusub oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanna ay u bilaabanto. Fudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu ahaa ruux sameeya macaasida, wuxuu ahaa ruux qaadicu dariiqa, wuxuu ahaa markii hore ruux yani markaa waxyaabaha macaasida oo dhani ay u fududahay. Habeen habeenada ka mida ayaan soo baxay buu yidhi Abu Nucaym Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiya sida uu ku warinayo. Markaan soo baxay anigoo la ballansan kooxdii aan khayrka igu saacidi jirin ee sharka aanu isu kaalmaysan jirnay, Haween xun anigoo la ballansan baan soo baxay goor habeena, ayuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad. Markaan soo baxay ayaa waxaan mu'mina oo salaatuleyl tukanayo Ilaahay subxaana wa tacaala telefoonka u dirsanay. Qur-aankii iyo salaatuleylkii uu ku tukanayey wuxuu soo gaaray ninka mu'minkii Alla ku xidhan subxaanahu wa tacaala, Alla yaqaankii qalbigiisu uu qoyan yahay: Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Miyaan la gaadhin wakhtigii ay khushuuci lahaayeen kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan ee mu'miniinta ahi, quluubtooda iyo laabahooda iyo dikrigooda, yani laabahoodu ay u khushuuci lahaayeen dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo macnaheedu yahay qalbigii inuu soo hogto, Alle subxaanahu wa tacaala ka haybaysto oo ka cabsado ciqaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala u xusuusto, sohdintii Ilaahay dhigana subxaanahu wa tacaala uu ka yani markaa ilaaliyo subxaanahu wa tacaala uu ka fogaado, amarkiisana u qaato. Wuxuu yidhi aayaddii baa qalbigayga waxay ku noqotay dareen. Kadibna markii qalbigayga ay wareentay oo ay ku dhacday baa waxaan isweydiiyey, ninka wakhtigaa taagane Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya, ilmaynaya, aayaddaa ku celcelinay, iyo adigu sow isku Ilaah ma tiidin subxaanahu wa tacaala? Sow Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi laydinma soo wada dirin? Xaalka aad ku jirto iyo xaalka ninkaasi ku jiro isbarbar dhig. Waan soo baxay buu yidhi, kooxdii baan u gembiyey, umaan tegina, waan u jaray kooxdii. Kadibna habeenkii oo dhan baan waxaan dhex fadhiistay buu yidhi guri dundunsan oo markaa burbursan dhexdiisa oo kharaaba ayaan dhex fadhiistay xagga Shaam, oo awrtoodii intay fadhiisiyeen bay waxay leeyihiin ciyaalkii iyo carruurtii ay wadeen iyagoo afka ku dhigaya markay ooyaan, naga aamusa, yaanu na maqlin Fudayl ibnu Ciyaad, yaanu na maqlin. Qalbigayga waxay kusii keentay arrintaasi murugo ka sii weyn. Waxaan ku soo baxay dadkii, kadibna waxaan idhi, walaalayaal, iska seexda, Ilaahay Fudayl ibnu Ciyaad wuu idinka yacni kafaalo qaatay, caawa kabacdina idinma dhibayo ee iska seexda. Waan weysaystay, waan yani masaajidkii xaggiisii baan aaday salaadii subax. Kooxdii baan sidii yani markaa kaga go'ay, ilaa markaa uu noqday ninka tusaalaha loo soo qaatay, ninkii Cabdullaahi ibnulmubaarak uu tusaalaha usoo qaadanaya isu gabeeyeen ee uu lahaa: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu. Ninka xaramka ku cibaadaysanayow, yacni waxaadna arki lahayd cibaadada iyo haddii Ilaahay kuu ronya waxaad waddo, camalka aanu ku jirnay halganka iyo jihaadka markaanu aad fiiriso, aad u barbardhigto, inaad iska ciyaarayso ayaad arki lahayd buu yidhi. Wuxuu noqday imaamkii xaramka, wuxuu noqday caalim masaa'ilka diiniga alla weydiiyo, yani wuxuu noqday culimada selafka ee markaa tusaalaha loo soo qaato. Isbarbardhig marka taariikhdaas, yani sida hal aayadood dareenkiisa ay wax uga beddeshay, noloshiisii xumaydna ay uga beddeshay oo nolol wanaagsan ay markaa ugu jihaysay, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay xaqa inuu waafajiyo markaa uu sabab uga soo dhigay. Khushuucdu waxay Qur-aanka ku timaadaa bimacna alkhawf, dhanka cabsida ayay ku timaadaa. Ilahi wuxuu leeyay: wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Jabna lahu wawahabna lahu Yaxya wasawjuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, yani waxaad xustaa Nabiyullaahi Sakariya waktiguu Ilaahay u dhawaaqay, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa tasliim. Markuu dhawaaqay buu wuxuu yihi: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Rabbiyow, maanigoo keliyaad iga tegaysaa adduunka, maanigoo goblanaad ii daynaysaa? Awlaadda adigaa bixiyo, xaggaagay ka yimaadaan. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima.
Allow, deeqdaadaan wax uga baahanahay, qadartaada yacni haddaad iigu qadartay awlaad inaad i siiso, allow awlaad baan ku weydiisanayaa, ayuu yidhi. Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Cidda baryadan lagu wajahayana waa Allihii subxaanahu wa tacaala yidhi: adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Allahaasaa la weydiisanaya. Waa ilaah boqora oo deeqda yacni agtiisa taallaa khalaa'iqdu yacni markaa aanay haddii Ilaahay ku ronya ka kaaftoomeyn. Waa Alle subxaanahu wa tacaala ma aan baahnayn, khasnadaha iyo kaydka agtiisa waxa ku jiraana aanay dhammaanayn. Alle wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya. Baryadiisii baanu ajiibnay, waxaanuna u hibaynay, Yaxyaan u hibaynay. Hadday dadku muddo badan wada joogaan awlaadna aanooda waxbaa ka dhiman. Saa darteed haween kale oo cusub lagama siini, haweenaydiisii horaa Ilaahay awlaad ka siiyey. Wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisii baanu u hagaajinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Baryadooda in la ajiibo oo deeqdii ay Ilaahay warsadeen Alle subxaana wa tacaala ugu deeqo, maxay ku mutaysteen? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat.
يصلح.
Waxay ahaayeen kuwo u degdega khayraadka iyo samafalka iyo wanaaggay u degdegi jireen. Daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay dadka uga dheeraynayeen. Alle subxaana wa tacaala ku xidhnaantiisay dadka uga dheeraynayeen. Wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxayna baryayeen ayagoo naxariistayada jirinaya, ciqaabkayagana ka baqaya. Waxayna ahaayeen kuwo Alla u khushuuca subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay isu dulleeya. Waarna waxay ku timaadaa bimacna tawaaduc, isdhuldhigid Ilaahay laysu duldhigo subxaanahu wa tacaala oo laysu dulleeyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bialsabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Waxaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad kaalmaysta. Waa in daacada Ilaahay iyo cibaadaadku sabir bay u baahan yihiin. Nafta iyo yani shaydaanku way isku lamaansan yihiin oo macaasida in laga sabro sabir bay u baahan tahay. Qadarta Ilaahay ee xanuunka badan ee ruuxa asiibaysa ee Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala in lagu sabro oo loo adkaystay iyaduna u baahan tahay. Saa darteed baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: iyo salaad kaalmaysta. Salaaduna waa rugni ka mida arkaanta islaamka iyo tiirarka islaamka ugu muhiimsan. Nebigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi idaa xasabahu shayun fazica ila asalaa. Haddii nebiga shay uu yani ku soo dariyo noloshiisa oo u walbahaariyo, waxa uu u degdegayay waxay ahayd salaaduu u degdegayey. Ilaahay buu telefoonka u diranayay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahy sabir iyo salaad kaalmaysta. Salaadii baa la tilmaamay. Alla wuxuu leeyahy: wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kuwa Ilaahay u khushuucaya ee Alle isu dullaynaya subxaana wa tacaala ee isu dhuldhigaya mooyaane, salaadu way ku adag tahay. Yacni kuwaas mooyaane inta ummadda kale o dhan way ku adag tahay. Kuwaasi waa kuwii aladiina yadunnuuna anahum mulaaquu rabbihim, waa kuwa malaynaya inay Ilaahay la kulmayaan subxaana wa tacaala, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum ilayhi raajicuun, Ilaahayna loo celinayo oo Allah subxaana wa tacaala Rabbilcisa ay ishortaagayaan maxkamadiisa caadilka ah, lana odhanayo ruux walba: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kitaabkaaga, maanta naftaada kuugu filan, iyadaa markhaati kuugu filan iyo wax ku xisaabiye. Alle subxaana wa tacaala mar kale wuxuu inoo tilmaamaya ahlu kitaabka laftooda uu ku ammaanay qaar isdhuligay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulleeyey oo kutubtii loo soo dejiyeyna raacay, kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, kitaabkeenna Qur-aankana rumeeyey. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unsila ilaykum wama unsila ilayhim Khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina Allaha sariicu lxisaab. Waxaa Ilahay yidhi ahlu kitaabka waxaa ka mid a kuwo Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa taala, iimaanka u doortay, waa akhyaar mu'miniina oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Waxay rumaynayaan wixii lagu soo dejiyey iyaga iyo wixii idinka laydinku soo dejiyey, khaashiciina lilah, ayagoo Ilaahay u khushuucsan subxaanahu wa tacaala. Qalbigooda iyo dareenkooda Ilaahay baa ku weyn. Mar haddii qalbigu uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku weyn yahay dareenkooda, xubnaha ka farcamayaana waxay ka turjumayaan qalbiga waxa ku jiray. Inta badan xubnuhu ka turjumaan, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa ayaa ku weyn. Alle wuxuu leeyahay laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila, aayaadka Ilaahay ku iibsan maayaan xoogaa adduunya oo yar ku iibsan maayaan. Ruuxu markuu daaco iyo cibaado gudanayo, ruuxu markuu dacwo iyo diin faafinayo, ruuxu markuu salaad uu tukanayo wa tacaala uu ku cibaadaysanayo, mar walba niyadiisa waa inuu saafi gareeyaa oo camalkiisa uu ilaaliyaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis uga dhigo. Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray: allahuma ajcal camalii khaalisan liwajhika alkariim walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Yacni Ilaahayow camalkayga waxaad ka dhigtaa mid wejigaaga loo khaalis yeelay, walaa tajcal liaxadin, yani ruuxna yani shay ha uga yeelin oo waxba ha ugu darin. Addoommadu agtaada waa inay ku yaraadaan. Camalkan Ilaahay ku abuurtiso adduunyaha ku raadin. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina Allaha sariicu lxisaab. Kuwaasi ajarkooda iyo abaalkooda waxay ku leeyihiin Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Allana subxaanahu wa tacaala xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay wey. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed ow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, rumeeya Qur-aankan ama ha rumaynina. Maxaa yeelay ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim, kuwii cilmiga la siiyey ee iyaga ka horreeyey marka kitaabka Ilaahay iyo aayaadkiisa lagu dul akriyo, yakhiruuna liladqaani sujada, waxay u dhacayaan gadhka ayay u dhacayaan iyagoo sujuudsan oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u sujuudsan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin subxaana rabbina, Rabbigayo ayaa xumaan iyo ceeb iyo dhimanaansho. Kaana wacdu rabbinaa, Rabbigayo yaboohiisu wuxuu ahaaday lamafcuulan, mid la fulinayuu ahaaday. Waxaa lagu fulinaya guddiga fulinta ay waxa weeye addoomadaa lagu fulinayo. Wayakhiruuna liladqaani, lafgadheedkay u dhacayaan baa Alihi subxaana wa tacaala, yabkuuna wayaziiduhum khushuucan, iyagoo ooyayo ilmaynaya. Allah dartii subxaana wa tacaala bay u ilmaynayaan, wuxuuna u siyaadinayaa Qur-aanka lagu dul akhriyayaa khushuuc buu u siyaadinayaa ayuu yidhi. Ma isweydiisay adigoo khalaa'iqda aan dhex joogin oo cid kuu jeeda aanay jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maxaa kuu yaal? Kadibna intaad xusuusatay macaasidaada iyo naftaada shaydaanka ku lamaansan iyo daacada iyo cibaadaadku say kuugu yar tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa waasicaa, kadibna ishaadu mau ilmaysay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala? Ilmadii kaa soo daadatayna ma qoysay dhabankaaga? Haddaadan martabada aadan weli gaadhin, iska doondoon, oo maxaa yeelay dadkii salafka ahaa iyo quruntii Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khayrka iyo wanaagga uu ku tilmaamay dhaqankaasaa lagu yaqaanay, iyaga isu ekaysii. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laysa shayun axaba ila Allahi min qadratayni wa atharayn.
Shay ma jiro xagga Ilaahay looga kalgacayl badan yahay laba dhibcood iyo laba raad. Qadratun min dumuucin fii khashyati illaah, hal dhibic oo ilin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ilmo alle dartii intay ruuxa uga soo daadatay dhabankiisa dhibic markaa ku soo dhacday oo ka soo da'day, xagga Ilaahay wax looga kalgacayl badan yahay ma jiro subxaana wa tacaala. Wa qadratu damin turaaqu fii sabiili illah, dhibic dhiiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo halgankiisa iyo jidkiisa oo markaa loo daadiyo. Wa ama alaharaani, labada asar, fa atharun fii sabiili illah, waa dhaawac ama jaraaxo ama raad uun ku soo gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa, dacwadiisa iyo kelmaddiisa oo lagu yani markaa inay kor noqoto, Alle subxaana wa tacaala kelmaddiisu inay kor noqoto, kelmadda kufriguna ay hooseyso. Iyo wa atharun fii fariidatin min faraa'id illah, iyo raad ku soo gaadhay ama dhaawac ku soo gaadhay gudasho uu gudanayo waajib ka mida waajibiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xilalkii iyo takaaliiftii Alle uu dushiisa saaray. Tirmidi baa warinaya, Sheekh Naasirna raximah llahu tacaala iyo Saxiixu Sunani Tirmidi. Xadiiska waxaa kuula mida riwaayada Anas ibnu Malik uu warinayo oo uu leeyahay: man dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu min khashyati illah xataa yusiiba alarda min dumuucihi lam yucadibhu Allahu tacaala yowma alqiyaama. Xaakim baa fi lmustadrak ku warinaya bisanadin saxiix, sida Dahabi iyo markaa Xaakim, Sheekh Naasir iyo keyrkood marka ay tilmaameen, yani sanad saxiixa inuu yahay. Waxaa nabigeenu leeyahay ruuxii Ilaahay xusay isagoo keligiisa gooni yani markaa jooga oo labadiisa indhood ay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u ilmeeyeen, cabsi ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayaan, ilaa ay yani arlada ay ka asiibtay oo dhulka ay ku daadatay ilintiisii markaa ay dhulka ku daadatay, ruuxa noocaasi muxuu abaalu helaya? Ilaahay dartii buu u ilmeeyey subxaana wa indhihiisii ilintii ka daadatay baana dhabanadiisa cabay. Wuxuu abaal u yeeshay inuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lam yucadibhu Allahu tacaala yowma alqiyaama, Ilaahay ma cadaabo maalinka qiyaame subxaana wa tacaala. Xadiiska yani markaa Xaakim baa mustadragiisa ku soo saaray, sanadkiisana waynu ka hadalnay. Bal nabigeenu wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyati illah xataa yacuuda allabanu fi darci walaa yajtamicu gubaarun fi sabiili illah wa dukhaanu jahannam. Wuxuu leeyahay ma galo naar ruux Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu ilmeeyey, Qur-aanka Rabbi buu lagu dul akhriyey, kadibna dareenkii qalbigiisa ayaa isbedelay, salaad buu isu taagay amaama rabbialcaalamiin. Markuu istaagay ayaa qalbigiisa dareen baa ku soo dhacay cidda uu hor taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dareenkaasi iyo khushuucdaasi ay ku soo dhacday, qalbigu markuu qoyo xubnuhu u turjumaa, indhihiisii baa amar qaatay. Markay amar qaateenna ishii baa ilmaysay. Ishii markay ilmaysay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalguday inaanu naar gelayn ruux Alle dartii u ooyey, ilaa markaa yacni xoolaha caanihii laga lisay markaa candhadoodii iyo naasahoodii ay markaa dib ugu noqdaan. Markaasaa nabigeenu wuxuu yihi: walaa yajtamicu gubaarun fi sabiili illahi wa dukhaanu jahannam. Ma kulmaan jidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waddadiisa ruux ku boodhoobay iyo qaaca jahannama markaa ma kulmaan, ayaa nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa nabigu yidhi: caynaani laa tamasuhum nnaar, caynun bakat min khashyati illah wa cayn. Intaasi waa adilo ina tusinaysa ruuxa muslimka ahi qalbigiisu yani markaa inuu ka shaqeeyo sida jidhkiisa yani min badan uu uga shaqaynayo. Su-aalaan idin weydiiyo, naftayda iyo naftiinana aan weydiiyo: xubnuhu waxay u qaybsamaan kuwo bini aadamka u muuqda iyo kuwo Ilaahay u muuqda, Alle subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ilaashanayo. Inta bini aadamka u muuqata ee xubnaha saraynu ka shaqaynaynaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay nasiib darro ahayn intii bini aadamku u jeedayna inaynu ka shaqayno, Intii Ilaahay ilaashanayay subxaana wa tacaala, intii Ilaahay ilaashanayeyna aynu dayacno. Inta bini aadamku u jeedo waynu ka shaqaynan. Waad fooldhaqan, xubnihii baad dhaqi, muraayadaad isku eegi, jidhkii baad nadiifin. Yacni waxaad leedahay yaan lagu odhanin maxaa ku yaalla lebiskiisa, maxaa ka muuqda lebis, yani haddii Ilaahay ku rumayn. Bal ka waran meeshii Ilaahay ilaalinayay subxaana wa tacaala ee Alle uu daalacanayay hadday wasakhaysan tahay, bal iyada ka war. Soo nasiib darro iyo ayaan darro ma? Waa nasiib darro wey. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi axaadiista khushuucda uu kaga hadlay haddaynu u gudubno, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu nabiga ka warinayaa, wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa min imri'in muslim taxduruhu salaatun maktuuba fayuxsinu wudu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ilaa kanat kafaaratun lima qablaha min adunuubi ma lam yu'ti kabiiratan wadalika dahra kullah. Waxaa nabigeenu yidhi ruux muslima oo Ilaahay rumaysani ma jiro oo salaadii waajibka ahayd ee faralka ahayd ay u soo xaadirtay inaad iska tukato oo ay noqoto iga gee, oo salaadaada adigoo hamaansanaya aad tukato. Dhaqankaas waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka munaafiqiinta inuu yahay baa lagu yaqaan. Ilahay wuxuu yihi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Adduunye xagga iska dhig, xusuuso qalbigaaga waxaad ku soo xaadirisaa inaad Ilaahay hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala. Camalkaaga ilaasho, waxaad ka fikirtaa haddii lagu odhan lahaa waxaad joogtaa saacadihii kuugu dambeeyey ee adduunka, yacni haddii Ilaahay kuu runaya aad ka tegi lahayd. Waxaa nabigeenu yidhi marka ruux salaadii waajibkahayd ay usoo xaadirtaa ma jiro oo weysaqaadkeedii soo hagaajiya, oo khushuucdeedii soo hagaajiya, oo rukuucdeedii soo hagaajiya, ilaa kafaaray u noqonaysaa wixii ka horreeyey salaadaas oo dunuuba, maa lam yu'ti kabiiratan, haddaanu iyadu kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Wadalika dahra kullahu, kaasina waa sanadkii oo dhan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Haddaad salaadaada aad ku khushuucdo oo haddii Ilaahay kuu rumay markaad Ilaahay hortaagan tahay waladiina hum fii salaatihim khaashicuun aad soo gasho, waxaad u dhigmi kartaa ruuxa mujaahidkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa u jihaadaya. Xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu: mathalu lmujaahidi fii sabiili illah wallahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilih. Wuxuu nabigeenu yidhi tusaalaha ruuxa jihaadaya Ilaahay jidkiisa u jihaadaya wuxuu la mid ah oo tusaalihiisu uu la mid yahay, wallahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilih, Ilaahay isagaa yaqaana. Qof waliba wuu sheegan karaa inuu Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala u jihaadayo, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wallahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilih, Ilahay isagaa yaqaana ruuxa jidkiisa u jihaadaye. Yacni waxaa kaa tusaalihiisu uu noqonaya ayaa nabigeenu yidhi kamathali asaa'imi alqaa'imi alkhaashici alraakici assaajid, midka sooman ee taagan Alle subxaana wa tacaala u taagan ee tukanaya khushuucsan ee rukuucsan ee sujuudsan ayaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu isku darsaday Alle dartiibuu u taagan yahay, wuu khushuucsan yahay oo qalbigiisa iyo dareenkiisa Allah ku weyn subxaana wa tacaala. Kadib markuu khushuucay ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulleeyeyna, daacadii iyo cibaadaadkii Rabbi buu ku dadaalay, dariiqa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhina waa ilaaliyey. Nasa'i baa fii sunanihi ku warinaya, waana xadiis saxiixa, Saxiixu Jaamicu Saqiir 5850 raqamka ah ayaa lagu saxiix yeelay. Waxaa kaloo wasalaamu caleyh ka sugan xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn, waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: hal tarawna qiblatii haahunaa, ma aragtaan qibladaydii inay xaggan tahay oo ay iga horrayso? Wallahi maa yakhfaa calaya rukuucukum walaa khushuucukum wa innii la araakum min waraa'i dahrii. Ilaahay baan ku dhaartay inaan qiblada u jeedo waad i aragtaan, laakiin khushuucdiinna iyo rukuucdiinnu igama qarsoona. Waxaan idinka arkaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. In badan oo muslimiinteenna maanta nool ah Haddii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi salaadeedna loo bandhigi lahaa, wuxuu odhan lahaa: salaadaasi maaha midii aan idin idhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wuxuu odhan lahaa: salaaddii qowliya ficil aan idinku tus haysaan. Salaadeenna inaan ilaalino, khushuucno oo aan ku ayaa la doonayaa. Ilaahay inaga dhigo subxaana wa tacaala kuwaas waladiicuun. Waxaa axaadiista macnaha khushuucda iyaguna kutusinaysa ka mid a axaadiista yani kutusinaysa waktiga aad Rabbiga ugu dhowdahay subxaana wa tacaala inay tahay waktiga ruuxu uu sujuudsan yahay. Rabbi waktiga aada ugu dhowdahay ee la doonayo baahidaada inaad Alle subxaana wa tacaala u bandhigato, cadaabka inuu kaa badbaadiyana aada weydiisato, waa markaad sujuudsantahay. Nebigu wuxuu yihi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Fa ama alrukuuca facadimuu fiihi rabba. Rukuucda miyaa rukuucda Rabbigiin ku weyneeya subxaanahu wa tacaala. Wa ama asujuuda, sujuuda miyaa, faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Ducada ku dadaala, allabariga iyo baryada aad Ilaahay baryaysaan ku dadaala. Waxaa Alle mudan yahay subxaana wa tacaala inuu baryada idinka ajiibo. Isagaaba ballan qaaday: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Yacni ruuxay barya baryadiisa waan ajiibi baa la yidhi subxaana wa tacaala. Looma baahno makhluuq kale inaad Ilaahay usii marto subxaanahu wa tacaala, yacni oo aad tiraahdo Allan subxaana wa tacaala usii marayaa addoon adiga kula mid ah. Ilaahay si toosa telefoonka ugu dirso, baahidaada Allah subxaana wa tacaala u bandhig, qalbigaaga saafi garee oo yacni markaa muraayaddu way wasakhaysataa, kadib marka la nadiifiyana si fiican baad isugu arkaysaa. Qalbigaagu wuxuu u baahan yahay inaanu noqon kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa kaloo nabigeena wasalaamu aleyh xadiiska hore Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Camar ibnu Cabasa wuxuu ka warinaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yihi: aqrabu maa yakunu rabbu min alcabdi fi jawfi leyli alaakhir, fain istadacta an takuna miman yadkuru allaha fi tilka asaaca fakun. Waxaa nabigeenu yidhi Rabbi wuxuu addoonka ugu dhow yahay waktiga addoonku uu ku jiro fii jawfi leyli alaakhir, yacni habeenka niskiisa iyo qeybtiisa ugu dambaysa. Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi: fain istadacta an takuna miman yadkuru allaha fi tilka asaacati fakun. Haddaad awooddo inaad noqoto kuwa saacaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, yacni noqo baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waana dhaqankii selafka. Imaamu Tirmidi baa fii saxiixii ku warinaya, yani markaa fii sunanihi ku warinaya, saxiixu sunani Tirmidi ayaa yani markaa sheekh saxiix yeelay, Shucayb Arnaud iyo keyrkiina ayago tadbiiqa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida uu yani salaada inuu ku khushuuco oo u tadbiiqinayo iyo qur-aanka inuu la noolaado. Waxaa la mid ah xadiiska Abu Daa'uud iyo Nasa'i ay warinayaan, Cabdullahi ibnu Shakiir uu warinayo, wuxuu leeyahy: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yusallii wa fii sadrihi aziizun kaasiisi almirjal min albukaa. Waxaan arkay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo salaad ku jiro oo salaad tukanaya, laabtiisana uu ka baxayo hugun iyo sanqadh sida dherigu markuu karayo oo kale, dheriga marka dabka la saaro ama digsiga marka dabka la saaro oo kale karka ka baxa oo kale, laabtiisu sidaa ay uga baxayso, yani markaa u hiinraagayso. Waa xadiis saxiixa oo labadaa kitaab ee Saxiix Sunani Abi Daa'uud iyo Saxiix Sunani Nasa'i ayuu ku saxiix yeelay. Cidda yani marka sidaa u ooyeysaa waa khalaa'iqda ciddii.